Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Mawlid. Waxaan ardayda idiin dhigi doonaa maadada biologyga. Waxaynu hore u soo dhiganay intii aan online-ka ku jirnay saddex casharo hore ayaynu qaadanay. Maanta waxaynu dhiganaynaa laba casharo horeynu qaadanay. Maanta waxaan dhiganaynaa waa cashirkeennii saddexaad, cashirkeenna saddexaad oo aanooga bilaabmi doonaa circulatory systemka, oo ah habdhiska dhiig wareega. Chapterkan, ardayda, aynu maanta gudagelayno, waxaa loo baahan yahay in casharka marka aynu dhiganno arday kastaaba uu isku dayo inuu ku soo celceshado casharka, si wixii uu fahmi waayey uu dib marka dambe u fahmo. Ciwaanka chapterkaynu maanta dhiganayna waa circulatory system, waa chapter 5. Sidaad halkan ku arkaysaan, ardayday, waxaa inooga muuqata wadnaheennii, heartkii baa inoo muuqda, heartkaasi oo ah organka ugu muhiimsan markaynu dhiganayno chapterkeennan circulatory systemka. Circulatory systemkeenu, ardayday, chapterkani waxa ay inooga la doonayaa inooga bilaabi doonaa chapter 5, what is blood? Marka horeba waxaan isku dayi doonaa, ardayda, dhammaan inaan wada akhriyo casharka. Arday kastaana ha i dhegeysto si uu u akhriyi karo ereyada terminologyga ah ee inoogu jira casharkeena gudihiisa. What is the blood? Blood is a watery, straw colored liquid called plasma, which carries red blood cells, which carries red blood cells. RBC means red blood cells, white blood cells. WBC means what? White blood cells and platelets. Blood is a watery, sterile liquid called sterile colored liquid called plasma, which carries red blood cells, which carries red blood cells, which carries red blood cells. Since there are many more red cells than white cells, which why our blood always looks red. Since there are many more blood cells than white blood cell, which is why our blood cells looks red. The body of an adult human contains about 5 liters of blood. Ardaday, waxaa layna weydiiyey su-aasha ah what is blood? Waxaa layna weydiiyey what is blood. Waxaa layna weydiiyey, ardayday, su-aasha ah what is blood? Blood is a watery, straw colored liquid called plasma. Waa lana yidhi dhiiggu waa watery, straw colored, waa biyo midabkiisu uu yahay straw oo dareere ah oo loo yaqaano plasma. Waa blood is a watery, straw colored, loo yaqaano maxay? Plasma, which carries red blood cells, kaasi oo xambaaraya red blood cellska. RBC-ga waxaan usoo gaabsanay waa red blood. RBC-ga waxaan usoo gaabsanay red blood cells.
Waxaynu usoo gaabsanay, ardayda, waa red blood cells, red blood cells and white blood cells, oo ardayda aynu usoo gaabsanay WBC. Waxaynu usoo gaabsanay WBC. And platelets, iyo plateletska oo dhiiggeenna u sameeya xinjiraha. Since there are many more red cells, waxaa ardaday looga daleeyay red blood cellsku waa ay ka badan yihiin white blood cellska, which why, taasi waa sababta, our blood, uu dhiiggeenu, always, inta badan, looks, uu ugu eegyahay, red, casaanka. Waxaynu hadda soo gudageli doonaa red blood cellska. Saddex qaybood baynu u qaybsanay blood cellskeenii. Waxaynu ardayda nidhi mid waa red blood cell, midna waa white blood cell, midna waa platelets. Waxaynu bal gudageli doonaa red blood cellska oo ah unugyada cascas ee dhiiggaaga. Red blood cellsku shaqada ay inoo hayaan waa transport. Waxay gudbinayaan oxygentii bay qaadaan from the lungs, iyagoo ka soo qaadaya sambabada. They transport oxygen from where? From the lungs. Waxay ka soo qaadaan sambabada. Sidoo kale iyaga laftooda, they are made in, waxaa lagu sameeyaa gudaha bone marrowga, dhuuxa lafahaaga, and contains, waxaanay ka kooban yihiin, ay leeyihiin, chemical called hemoglobin, maado loo yaqaano, maado chemical oo la yidhaahdo hemoglobin, which makes, taasi oo u samaysa dhiigga, the red color, midabka cas. Oo sidoo kalena waxay qaadaa oxygen carrier, waxaana waa oxygen carrier molecule. Waxay xambaartaa oxygenta oo ay ka soo qaadaysaa from the lungs. Waxay ku dhex jirtaa dhiigga hemoglobinta. Waxa ay ka kooba ay shaqada inoo haysaa waa laba: mar waxay dhiigga u samaynaysaa midabka redka ah, mar labaadna waxa ay soo qaadaysaa oxygenta. Waa oxygen carrier oo ay ka soo xambaari doonto the lungs, sambabada. Ardayday, marka ay soo qaadayso oxygenta ee ay ka soo xambaarayso alveolaha, waxa ay qaadanaysaa magaceedii waa isbedelayaa. Waxa raacaysa oxygentii. Deedna waxaa loogu dhawaaqi doonaa oxygen combines, markay la kulanto oxygentu, with hemoglobin at lungs, sambabada, waxay noqon doontaa oo loogu dhawaaqi doonaa maxay? Oxyhemoglobin, sababtoo ah waxay imika xambaarsan tahay waa oxygen. As it travels around the body, marka ay soo gaadhsiisay jidhka, ay soo gaadhay jidhka oxyhemoglobinti, slowly releases, waxay si fudud u sii daysaa, its oxygen, oxygentii, to the cells, unugyaday ku sii daynaysaa, and changes, waxaanay isku bedelaysaa hemoglobin bay noqonaysaa. Waxay bedelaysaa oxyhemoglobinkii ay ahayd markii hore, waxay ku soo noqonaysaa magaceedii hemoglobin. Halkan, ardayda, waxaynu ku aragnaa waa qayb ka mida unitka ugu yar lungskaaga, amba smallest unit of lungs, ee la yidhaahdo alveolaha. Alveolahaasi waxaa laga soo qaaday waa oxygen. Cidda soo qaaday waa hemoglobin. Hemoglobintii markii ay oxygenta lagu soo daray, midabkii waa isbedelay, wuxuu noqday dhiiggii ay siday waa red. Dabadeed marka ay soo gaadho cellskaaga, waa muscle cell waxaa halkaa inooga muuqdaa, ay oxygentii kusii dayso, magaceedii waa isbedelayaa, wuxuu ku soo noqonayaa hemoglobin. Halkan waxaynu ku arkaynaa waa oxygen plus hemoglobin, waxay noqotay oxyhemoglobin. Waxa laga soo qaaday waa lungska, waxay noqotay oxyhemoglobin. Oxyhemoglobin dib bay arrowgaasi wuxuuna tusayaa inay soo gaadhay haddana cellskii. Cellska marka ay soo gaadhay, ay release garaysay oxygentii, dabadeedna oxygentiina cellskay ku haraysaa, hemoglobinna dhiiggeedii bay sii raacaysaa. Mar labaad, ardayda, aan isku dayo inaan soo dulmaro casharka.
Arday waliba hayla socda, dhegeysanse. Waxay nidhi, "What is blood?" Waa maxay dhiigu? Blood is a watery straw colored liquid called plasma. Waa dareere midabkiisu yahay strawberryga oo kale, dareere midabkiisu yahay strawberryga oo loo yaqaano maxay? Plasma. Plasma waa liquid part of the blood which carries, waxaanay xambaarayaan blood cellski, sida red blood cellka, white blood cellka iyo plateletski. Halkan, ardayda, waxaynu gaar u xusnay waa red blood cell. Red blood cellsku cells wey, waa unugyada cascas ee dhiiggaaga. Waxay transport gareeyaan oy qaadaan oxygenta from the lungs, iyagoo ka soo xambaaraya sambabada. They are made, waxaa lagu sameeyaa iyaga laftooda, in a bone marrowga, dhuuxa lafaha, and contain, waxaa kaloo leeyihiin chemical molecule loo yaqaano hemoglobin, which makes them red, oo ka dhigta iyaga casaan. Oxygen combines, markay la kulanto hemoglobin at lunga, sambabka, make, waxay noqonaysaa, waxay isu bedeshaa, ay noqotaa oxyhemoglobin. Oxygentii ay soo qaaday baa loogu magac la raacinayaa. And it travels around the body. Markay jidhka soo gaadhana, hemoglobin slowly releases, waxay si fudud usii daysaa oxygentii, to the cells, waxay ku sii daynaysaa unugyada, and changes to hemoglobin, waxay isku bedeshay oy noqotay hemoglobin. Halkan waxaa inoo yaallaa waa alveoli. Alveolahaasi waa hemoglobin plus oxygen. Waa halka hemoglobin ay ka soo qaadayso oxygenta, waa meesha gas exchange uu ka dhacayo. Oxyhemoglobin waxay si toosa u tagtaa cellska jidhkaaga. Markay soo gaadhana way kala baxayaan. Oxygenti waxay ku hadhaysaa cellska, hemoglobinna dhiiggii bay soo raaci. Halkan, ardayda, waxaa lagugu yar tusayaa in oxygen iyo hemoglobin labadoodii marka la isku daro meesha ay ku kulmayaan ay tahay lungska, dabadeedna ay noqonayaan oxyhemoglobin. Mar labaadna oxyhemoglobin sideedii waa lagu celin karaa. Marka cellska ay soo gaadho ayay ku noqonaysaa. Marka cellska soo gaadho oo hemoglobin iyo waxay u kala baxaysaa oxygen. Aan ardayda eegno, bal hadda aan eegno white blood cellskeennii. Bal aan eegno white blood cellska. Waa unugyada cadcad ee dhiiggaaga. Sidaad horeba u wada garanaysaanba, waa the defense part of the body, waa qeybta jidhkeenna difaaca ugu muhiimsan ee jidhkeenna difaacda. White blood cellsku waa part of the body's defense system. Waxay ka mid tahay qaybaha body's defense systemkeena. They engulf, waxa ay engulf, way liqaan, and destroy, waxaanay burburiyaan, any microbes, microbe kasta, micro noolo kasta oo yar oo soo gelaya, noolo get into your body, jidhkaaga soo gala, through cuts, isagoo ka soo geli kara meel nabar kaaga dhacay, or amba via ka soo geli kara our lungs, sambabadaada, or our digestive system, amba kaasoo raaci kara digestive ee ka soo geli kara digestive systemka, waa habdhiskeena dheefshiidka, cuntadan cuni karna inoo raaci karta. Other white blood cells, sidoo kalena other white blood cellsku waxay soo saar, white blood cellska kale produces antibodies, waxay soo saaraan sidoo kale white blood cellsku antibodies which change, kuwaasi oo u bedela, poisonous chemicals, waxyaabihii sunta ahaa, produced by microbes, ee ay soo daayeen microbesku, into harmless, mid aan waxyeelo lahayn ayay ka dhigaan, harmless substance. Halkan, arday, waxa inoogu aad ku arkaysaan white blood cellskeenii oo aad arkaysaan inay bacteriyada soo gali ay markay bacteriyadu soo galayso, white blood cellskeena ayaa difaaci doona. White blood cellskeena kuwani waxaa la yidhahdaa phagocytes. Phago means eating and cytes means cell. Phagocyteskani waxay cunaan, waxaa la yidhaha cellsyada, waxay cunayaan bacteriyada way soo galaysa cellkaaga.
Way cunaan, then way burburiyaan. Dabadeedna waxay ka dhigayaan, haddii ay waxyeelo leedahay, haddii kale, waxay kusoo burburiyaan cellka dhexdiisa, way ku dilayaan white blood cellkeenan. Bal qaabkay u dilayso ayaynu eegi doonaa. Bacteriyadu marka ay soo gasho siduu u qabto. Kan waxaa la yidhaahdaa, cellkan ay ku jiraan waa pseudopodia. Engulf bacteria, waxay liqday bacteriyadii. Markii ay bacteriyada liqday, waad arkaysaan, marka hore wuxuu isku dhigayaa shape buu samaysanayaa, shapekaasi oo ah in ay bacteriyadu markay cellka soo gaadho ay soo gashay shapekiisi ay soo dhex gashay. Markii ay shapeka, ardayda, ay soo gashay kadibna pseudopodiadii waxay samaysay in ay soo xidhato se outer cellka, outer layerkeedii bay soo dabooleysaa. Marka ay soo daboshana waxay soo gelinaysaa maxay? Gudaha. Then bacteriyadii are digested, waa la burburinaya. Waxaa burburinaya waa white blood cellskeena. Phagocyteska halkan waxaa inoogu yaalla, ad arkaysaan, waa eating bacteria, waxay cuneen bacteriyadii. White blood cellka, ardada, aan marku aan dib ugu noqono, waxaan white blood cellsku are transport are a part of body's defense system, waa qeybta difaaca jidhkaaga. Iyagu they engulf and destroy any microbes, waxa ay liqaan oy burburiyaan microbes kasta get into your body, oo jidhkaaga soo galaya, through cuts, isagoo dhex maraya nabarada, or via our lungs, amba sambabkeena maraya, or our digestive system, amba digestive systemkaaga ka soo gelaya. And other white blood cells produce antibodies. White blood cellska kale waxay sidoo kale soo saaraan antibodies which change, kuwaasi oo bedela, the poisonous chemicals, waxyaabihii sunta ahaa, produced, ee ay soo saareen, by microbes into microbesku ay soo daayeen, into harmless substance, waxaana laga dhigayaa kuwo bilaa waxyeelo ah. Pseudopodiadeenan cellka halkan inoo yaala, pseudo organismkan pseudopodia la yidhaahdaa, white blood cellka ku jira waa marka uu shapeka bacteriyadu soo gasho, waxa uu dabadeedna shapekiisii haddana waa bedelaya, wuu soo xidhanayaa baynu maxay outer layerkiisii. Kadibna markuu gudaha soo geliyana waxaa la burburinaya waa maxay? Digested baa laga dhigaya bacteriyadii. Cellkeena saddexaad, ardayday, amba blood cellkeena saddexaad waxaa la yidhaha waa platelets, waxaana inooga qayb qaataan samaynta clot formationka jidhka, dhiigga ayay u sameeyaan qeybta xinjira. Bal waxaan doonayaa, ardayday, inaad dib u eegtaan cellka aynu blood cellkeenu hadda dhiganaynaa waa plateletskii. Imise blood cell baynu soo dhaafnay? Haddaad xasuusato, waxaanu soo dhiganay red blood cell, white blood cell, waxaynu iminkana ku jirnaa plateletskii oo ah clot formationkii. Plateletsku are tiny pieces, waa qaybo yaryar, of cells broken of large cells, oo ka qaybo yaryar oo cellsa broken off, oo ka jajabay, large cells, cellsyada waaweyn, in a bone marrow. They play, waxay ka ciyaaraan, an important part, qayb muhiimay ka ciyaaraan, in the clotting of blood, xinjiriinta dhiigga. At a cut, marka nabar kugu dhaco, plateletsku waxay sameeyaan plug, xidhmo, way preventing, taasoo kaa difaacaysa, continuous bleeding, inuu dhiiggaagu dhiigbaxu sii socdo. Gradually, sidoo kalena, a bed of fibers form beneath the plug, mee xidhmadaasi hoosteeda waxaa lagu sameeyaa fibers, miiqaq, miiqagaasi oo iyaguna hadhow toolo soo dabaya red blood cellskaaga. Marka ay red blood cellska soo dabaana, waxaa awdmaysa meeshii, dabeedna waxaa samaysmaysa xijir, ma dhaafi karaan cells bacteriyada iyo white blood cellsku. The surface of a clot hardens, marka qaybta sare, oogada sare ee ay go'do, qaybta adag markay go'do, inta soo hadhaa waxay noqotaa scabkii, nabarkiibaa halkaa ku samaysmaya.
Guud ahaan ardayday, waxaynu soo dhiganay qaybaheenii horeynu soo qaadanay. Waxaa ka mid ahaa kow, inagoo soo dhiganay white blood cell, kusoo horreysiinay red blood cellka. Waxaynu soo definition garaynay bloodka, waxaynu ku xigsiinay waa red blood cellka. Waxaynu ardaday haddana kusii xigsiinay soo dhiganay white blood cellskii, waxaynu ku xigsiinay waa blood plateletskii amba clot formationkii. Waxaynu ardada bal hadda eegi doonaa sida halkan waxaynu ku arkaynaa in plateletskii ayaanu halkan ku arkaynaa. Kuwanina waa red blood cellskii. Halkan waa blood vessel, nabar baa kaaga dhacay. Dabadeedna waxaad halkaa ku arkaysaa, waxaad arkaysaa in activated plateletskii inay soo saareen fiberska. Ardaydii sheegay waa miiqaga yaryar, waxay soo ururinayaan, ay soo dabayaan, waa fibrinkaasi. Waxay soo dabayaan red blood cellskii si ay meeshii u awdanto, waayo red blood cellsku waa large cells, wax dhaafi karaa ma jiro. Markiiba iyagu meeshii nabarka ahayd way awdayaan. Large cellskaasi ee red blood cellska marka lasoo dabo, qoloftaas sarena way ka go'aysaa, hadhow dhiiggii waa istaagayaa, waxa soo hadhaya waxuu noqon doonaa scabkii baa dabadeedna halkaasi inoogu soo hadhi doonaa. Guud ahaan ardayday, waxaynu halkaasi kusoo gebagabeyn doonaa qaybtii cashirkeena koobaad aynu maanta dhiganaynay ee ahaa qaybta koowaad cashirkeena dhiganayna ee circulatory systemka. Circulatory systemka way circulatory systemkaasi aan dib mar usoo summary garayno ardayday. Haddii lagu weydiiyo, lagu dhaha "What's blood?", waxaa lagaaga baahan yahay inaad si deg dega ugu jawaabi karto: is a watery colored liquid part plasma called carries red blood cells, white blood cells and platelets. Waxaa kaloo ardayda laga rabaa inaad garato red blood cellka, white blood cellka, plateletska, sidoo kale iyo blood formationka. Waayo ardaday, halkaas waxaa inoogu dhan blood circulatory systemkeena cashirkeeni ahaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu xiisad kale iskugu imanayno.